Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Door Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere oo ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug in uu qorshihiisu yahay inuu gacanta u geliyo ururka Al-Shabaab maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xarig ka jaray suuqa hilibka ee Dhama Yaasiin Cartan ee degmada Dharkenley. Xiise dagaal oo ka taagan Ceerigaabo, taasi oo u dhexeysa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha oo sheegay in ay markii ugu horreysay wasaaraddu yeelatay xarunta saadaasha hawada. Xildhibaanada labada gole ee waa xildhibaanada golaha shacabka oo weli ka doodaya arrimaha canshuurta danabaysan. Dhimashadii ugu badnayd oo ka dhacday Daanta Galbeed. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Door Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo intaasi ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaada anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere ayaa waxa uu sheegay in uu kulana eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu qorshihiisu ahay u gacangelinta maamulka degmada ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan.
Xardheere inuu qor Shabaab u gacan geliso ayuu ka shaqeynayo, waana ay Shabaab waa ka qudbeynayaane halkaas ka qabta, laakiin aniga wax waraysiya de kale ma bixi karaba niyo gedaaya.
Markaad saaka xaalad see horto Xarardheere, ma dagaal baa jiro, ma la hor fadhiyaa sida guud ahaan?
Farfadhi soo ma jiraan, Shabaab baaba taaganba afaafka no u taagtaaganba. Marka Qorqor ajandihiisii waa gaaray, war kalena ma jiro.
Waxaa xilligaani xiisad xooggan ay ka taagan tahay gudaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf, waxaana xilka qaadistaasi ka lalatay xiisad iyo weliba khilaaf hor leh. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bedelay guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye, balse khilaaf culus ayaa ka dhashay xilka qaadista kadib markii uu ka hor yimid guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey. Guddoomiye Maxamed Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in qorshaha Axmed Qoorqoor uusan ka socon doonin degmada Xarardheere, islamarkaana ay la dagaalami doonaan ciidanka uu soo diray Qoorqoor. Khilaafka xilka lagu qaaday guddoomiyaha ayaa ka dhashay hadal maalmo ka hor uu ka sheegay xilli uu magaaladaasi uu ku soo dhaweynayey musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq oo Xarardheere uu tegey. Guddoomiye Maxamed Yuusuf ayaa maalinkaasi sheegay in Galmudug ay ka jirto muddo kororsi, islamarkaana loo baahan yahay in deg deg doorasho loo aado, balse maalin xigta ayuu raaligelin ka bixiyey hadalkaasi, isagoo sheegay in Galmudug uu ka taliyo Qoorqoor, hadalkaasna uu ku qaldanaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa Xarardheere u magacaabay guddoomiye cusub, kaasoo lagu magacaabo Saadaam Ibraahim. Guddoomiyaha cusub la magacaabay ayaa wata ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal, balse beesha degta Wisil ayaa ku celisay ciidankii Qoorqoor uu soo diray, kuwaasoo u gudbi waayey dhanka Xaradheere. Ciidamada deegaanka, saraakiil horkicisay iyo weliba odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa ku soo baxay khilaafkani, waxayna jidgooyo dhigteen degmada Wisil, halkaasoo laga galo dhanka Xaradheere. Ilaa hadda ma jirto wada hadal ku aadan sida loo joojin lahaa khilaafkan xilligaana ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere. Dhanka kale, bulshada ku dhaqan gudaha degmada Xaradheere ayaa aada u soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub oo loo magacaabay degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha degmada Xaradheere ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen magacaabistii guddoomiyaha Xaradheere uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, kaasoo u magacaabay Saadaam Ibraahim. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay aada u soo dhaweeyeen xilka qaadistii iyo weliba magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor. Xilligaana waxaa xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha degmada Xaradheere ee maamulka Galmudug, waxaana xiisadaasi ka dambeysay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf, waxaana marar qaar ay dhacda gacan ku hadal ay sameeyaan siyaasiyiin ka soo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere, waxaana abaabul xoogan ay wadaan beesha uu ka dhashay guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf, halka guddoomiyaha cusub la magacaabay qudhiisa, balse lama oga halkay ugu dambeynayso xilka qaadistan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xaray ka jaray suuqa hilibka ee Dhama Yaasiin Cartan ee degmada Dharkenley. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu maanta xaray ka jaray suuqaasi ee hilibka, waxa uuna tilmaamay in ay tahay guul taariikhiya, maalin la xusi karana maanta ay noqon doonto midani, inkasta oo dayac badani jiro ee ku aadan gobolka, balse maanta waxa uu xarig ka jaray xarunta hilibka ee Dhama Yaasiin Cartan. Waa kan asagoo ka hadlaya arrimahaas.
Mashruuca kawaanka suuqa Dhama Yaasiin Cartan oo runtii ah kawaan taariikhi ah, suuq taariikhi ah, inaan dayactirkiisii ay gacan nagu siiyaan FAO, mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii uu ka dhawaajinayay agaasime Dhicisow oo juhdi badan ku bixiyey inay halkan ka suuro gasho mashruucan asiga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintaas kadib, waxay noo tahay maalin taariikheed ayay noo tahay maanta. Waxaan leeyahay reer FAO, nagula soo dhowaada maalinta madarka. Waa yowmul madar, waa maalin robabaab, waa maalin barwaaqay ee nicmo leh, waa maalintii aan furayno suuqii. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannahaa mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii ilaa yidhaahdo. Taas waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa suuqa Boocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano. Waxaan rabnaa insha Allahu asigoo saan ka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa, waddooyinka loo furo, dhismooyinka wax laga bedelo. Haddii shalay uu jiingad ahaa, hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa, hadduu shalay suuq Boocle ahaa, maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo. Taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqda ee degmada ayaan u sheegayaa. Waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad.
Waddooyinka Muqdisho maanta waxay inta badan u kala xiran yihiin biyaha fadhiistay, kaasi oo markaasi dadku ay ka wada dhowr sugayaan in maamulka gobolka Banaadir wax ka qaban doono. Xiise dagaal ayaa maanta ka taagan Ceerigaabo, taasi oo u dhexeysa maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Mar kale Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Gobolada Sool iyo Sanaag. Wararka iyo waxay sheegayeen in xiisadaani sii horisay dil iyo weliba rabshado ka dhacay Ceerigaabo kadib markii ciidamada Somaliland iyo weliba maleeshiyad hubeysan ay halkaasi isku dhaceen. Dilka ugu dambeeyey ayaa waxaa loo geystay Allah u naxariistay Saleemaan Aadan Cabdi Madoobe, waxaana ka horeeyey dilal laba qof oo ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Golaha wasiirada Khaatumo oo xalay shir aan caadi ahayn waxay ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood ayaa ka jireen xaaladda xilligan ka soo kordhay deegaanada maamulka SSC Khaatumo, waxayna soo saareen war saxaafadeed ay ku cambaareynayaan dilalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan tacsi ka direynaa shaqaqooyinka ka dhacay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa weer lagu soo qaaday laguna dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri qoraalka. SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday inay la socoto dhaqdhaqaaqa gardarada ah ay sheegtay in Somaliland ay ku wado halkaasi, waxayna ay ku eedeysay Somaliland inay dagaal ay ku hurinayso deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa sidoo kale wacad ku martay inay jawaab cad ka bixinayso daandaansiga Somaliland ay ka wado deegaanada SSC Khaatumo haddiisan ka waantoobin waxyaabaha ku wado dhulkeeda. Ugu dambeynta, war-saxaafadeedka ayaa la faray ciidamada SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxda islamarkaana u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay wasaaradda beeraha yeelatay xarunta saadaasha hawada. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed waa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu yidhi markii ugu horreysay ee wasaaradda beeraha yeelato xarunta saadaasha hawada waa mid aada noo markaasi farxad gelinaysa. Waa kana soo wasiirku arrimahaas ka hadlaya.
Wasaaradda beeraha waxay u tahay maanta maalin kaloo wacan. Maalin kasta halkan sidii xaruntii aanu maalintii dhoweyd furnay ee ahayd xarunta horumarinta halabuurka iyo fikradaha casriga ah ee beeraha, maalin kasta waxbaa halkan horumar baa ka jira wasaaradda beeraha. Maanta halkan sidoo kale waxaanu ku daahfuraynaa xarunta la socodka saadaasha hawada ayaanu ku daahfuraynaa, oo runtii iyaduna burburkii kadib adeegaas aanay wasaaraddu hore ugu qaban jirin beeraleyda Soomaaliyeed, laakiin hay'ado la shaqeeya dowladda sida FAO hay'ada hoos yimaada ay ka shaqayn jireen. Hadda kadib annagaa ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay lahaan jirtay dhowr iyo 30 xarumood oo isku xidhan oo saadaasha hawada ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beeraleyda iyo dadka wax tabcada ka siisa. Taas baanu soo celinaa, dib u aasaasnay. Hadda kadib wasaaraddu waxay awood u yeelan doontaa inay beeraleyda Soomaaliyeed siiso saadaasha hawada ee soo socota, Ilaahay idankiis, iyadoo mar walba qadarka Ilaahay uu leeyahay. Markii roob badan soo socdo ama markii roob la'aan ay jirto, waad og tahay oo beeraley Soomaaliyeed oo badan waxay beerahooda ku beertaan roobabka ayay ku beertaan. Roobkaasoo berigii hore siduu ahaan jiray climate change-gu markuu yahay isbeddelka cimiladu hadda aan ahayn. Waxaa laga yaabaa berigii hore inay dhihi jireen 12-ka Abriil, 15-ka Abriil waa maalintii gugu bilaabmayey, laakiin hadda saas maaha. Waxaa dhici karta inuu ka soo hormaro wax badan ama inuu wax badan dib uga dhaco, inuu biyo badan keeno ama inuu biyo yar keeno. Marka xaruntani waxay beeraleyda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba u faafin doontaa saadaasha hawadu siday tahay. Roobabka oo keliya maaha, dabaylaha oo kale markii ay jiraan, markii kulayl badan oo beeraha wax yeeli karaa sidii sanadkii dhoweyd oo kale oo kulayl badani jiray, markii cimilo abuuri karta cayayaano inay dilaacaan ay jirto ayay xaruntani sheegi doontaa. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaanu ugu bishaaraynaynaa in wasaaraddu u taagan tahay inay adeeg maalinla ah siiso meel kastoo ay dalka ka joogaan, annagoo isticmaalayna tiknolojiyada casriga, annagoo isticmaalayna. Waxaanu xidhiidh dhow la leenahay dhammaan iskaashitooyinka iyo beeraleyda gobollada dalka iyo wasaaradaha beeraha ee nala dowladda federaalka heerkeeda labaad. Hadda kadib wasaaradda waraabka iyo dhulka iyo saadaasha hawadu waxay beeraleyda Soomaaliyeed gaadhsiin doontaa akhbaaraad la xidhiidha dabeecadda ay ku nool yihiin, sida ay noqonayso insha Allahu tacaala wiigaga iyo bilaha soo socda. Taas baanu maanta kadib awood u yeelanay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynayna agaasime iyo agaasimaha guud.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kaleeta maanta waxa ay ka doodayaan canshuurta danabeysan. Dhowaan ayay dowladda, gaar ahaan xukuumadda, soo rogtay canshuurtan danabeysan ama markaasi tax saleska loo yaqaano. Markii saddexaad ama maalintii saddexaad ayay maanta ka doodayaan golaha shacabka canshuurtani. Waa kuwan qaar ka tirsan xildhibaanada oo aragtidooda ka dhiibtay arrintaas.
Laakiin haddaynu arrinta cashuurta ka hadalno, waxaa runtii si wanaagsan uga hadlay guddoomiye Mahad Cawad sidii cashuurtani looga hadlay, waanay ku mahadsan yihiin saan isleeyahay xildhibaanadii soo mooshinka keenay, maxaa yeelay dee baarlamaanku wuxuu taagan yahay mar walba inuu ka hadlo muxuu ahay mawaadiicda taagan ee dadka taabanaya, bulshada taabanaya, ee danqaya, ee danaha guud ee caamkaa markaasi muxuu ahay ka hadlaya ina wada khuseeya. Taas ayay runtii muxuu ahay ay tahay inuu baarlamaanku had iyo jeer ka hadlo. Waxaanan u malaynayaa sidii looga dooday iyo talooyinkii la soo jeediyey iyo tallaabooyinkii ay xukuumaddu ka qaadatay intuba waxay ahaa runtii kuwa xilligeedii ku habboon iyo midday si deg degana ee runtii arrintaa looga jawaabay. Hadda innaga baarlamahaan maxaa inaga khuseeya? Waxay inaga khuseeya.
Ugu dambeyntiina dhimashadii ugu badnayd ayaa ka dhacday Daanta Galbeed. Ugu yaraan sagaal qofood ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dilay halka loogu magacaabo West Bank oo ah Daanta Galbeed ee Israel markaasi ay haysato. Waxaa sidoo kaleeto la warinayaa in duqeyntii ugu weyneed halkaas ay ka fuliso Israel muddo 10 sano ah ay ka fulisay maanta, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi lagu laayay ayna sidoo kaleetana galeen boqolaal kun oo markaasi waa boqolaal ciidan ah. Weerar cirka ahna halkaasi laga fuliyey waa xaafadaha ama markaas magaalooyinka aan idhaahda Jiniin iyo Tulkarim ayay weerarada Israel ka fulisay. Israel wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in dadka halkaasi ku degan ay si deg deg ah isaga baxaan oo ay ka cararaan.
Waxaana sidoo kaleeto ay tilmaantay xaaladdu in ay tahay mid aada u cakirin, loona baahan yahay in ay naftooda halkaasi kala baxaan. Warkii Doore Cusub TV, daawadayaal, waa iga intaas. Tan iyo kan xigeen dib ka kulmi doono, nabadgelyo.